Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa insha Allah waa anigoo Cadnaan. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waxaan jeclahay filimka intaa la sheergareeyo. Haddii la sheergaran waayo anigoo hadli maayo, waan ka baxayaaba wallahi alcadiim. Haddaa bahalka la sheergaran waayo, nin dhan baan doonaynaa inaan yaa ka hadalno oo fanaan oo aan sii dayno oo la garto ninkani ma gabooye amse maaha gabooye. Haddaa sheergaran weydi ninka ini taala bahalkaa la sheergareeyo. Waxaan doonaynaa filimkan ka hadlayno amba waxaan ka hadlayno dad badan oo ummad Soomaaliyeed intay gaadho. Heestaa yaro dhegeysta, bahalkana hala sheergareeyo, kabacdi insha Allah waan hadlaynaa. Yaa hala sheergareeyo fanaanka laftiisa, qofka awoodi karana insha Allah ha u sheergareeyo.
Wuuna
Anigu ma hayay Facebookiisa, laakiin qofka Facebookiisa hayaa ha sheergareeyo. Waa arrin xasaasi ah, arrimo kale oo aan ka hadlayno insha Allah, Tukaraq iyo Calafweyn aan ka hadlayno, ra'yiga iyo fikirkeyga ka dhiibanayno. Marka insha Allah soo dhawaada, heesana dhegeysta.
dhabar adaygaan.
Ha, heesana dhegeysta.
Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta Ka Dhuujo Celowo. Ereyada iyo laxanka iyo muusigu iyo codkuba waa alfanaan Xaamud Ubax. Heestan waxaa idiin soo habeeyey oo wakhtigooda u huray ururka Amuuda One. Dhegaysi habboon.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Codkayga ma la maqlaya? Haddaa codkayga la maqlayo waana la soo qoro ya.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nolosha dhaantaye. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dherigtu xaaraane, dherigtu xaaraane. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nolosha dhaantaye.
Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah kulligiin.
Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dherigtu xaaraane.
Insha Allah, insha Allah. Ya Xaajiyo Cali, soo dhawo, soo dhawo insha Allah. Soo dhawaada kulligiin insha Allah. Ya canaan canaan dhalay boy. Waa sidaas waye, caan caan dhalay.
Dhumucdayda hadalkiiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii dadkaygu miyadan ka dhiidhin dhibaatada dadkeennii lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanay.
Waa saas waye. Aan dhamaanay. Anu heesta aad baan u jeclay saraaxa. Fanaanka Xaamud wax aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waa heesta intaa la sameeyo o dhan ugu qiimo badan.
Dhumucdayda hadalkiiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii dadkaygu miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeennii lagu dhibayo maxasto marna aan dhammaanay.
Waxay ka hadlaysaa dareenka. Nin gabooye ayaa heesay, nin gabooye baa abwaankii ah, nin gabooye baa waxaa la yidhaha mulaxinkiina ah. Ya waa hal fanaan. Ya. Soo dhowow, soo dhowow Cali Deeg, soo dhowow, soo dhowow. Ya waa la soo socdaa, Hawarweyne waa lagu soo socdaa. Hay, laakiin waxaan ka baqaya adiga laftaa inta jabad kugu samaysano.
Qaaxaynu samirno dhulka nabad ku joogne, dhammaanteen istaagno ereyada dhigeenay ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida.
Ya ya Mudug lafteeda ya inaan qabsano iska daacad kale. Soo dhowo, soo dhowo Fatax. Ya soo dhowo, soo dhowo. Ya
Qaaxaynu samirno dhulka ereyada dhigeenay ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo rasaas rida.
fanaan qaaliyaa laga hadlayaa oo ya free la leeyahay, free baa lagu hayaa. Cadnaanow GL ya isku filan free baa laga rabaa ninkan, xaaraam calaykum baa la leeyahay. Annagii baan la haystaa, xalay waan seexan weyne ilaa maanta. Ya War fanaanka amaan siiya, amaan ku dadaala. Dee iminkan runta sheeginaaye, baalkaa la sheergarayo, baalkaa soo badsado.
Ka dhujo dadkaygow ka dhujo, ka dhujo colow ka dhujo, ka dhijo dadkaygow ka dhijo. Ogolaada dhimashada dhibtu hayna daysay, ogolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada dhibtu hayna dayse.
Waa ninka la yidhaaho gabadhan madri ma nin baa la yidhaha Fadaax Darwaasan madri waxaa la yidhaahaa. Waa nin miyaa guri watay habeenkii ya.
Ka dhujo dadkaygow ka dhijo, ka dhijo colow ka dhijo, ka dhujo dadkaygow ka dhijo, ogolaada dhimashada dhibtu hayna dayse, ogolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada dhibtu hayna days, ogolaada dhimashada dhibtu hayna dayse, ogolaada dhimashada.
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Maanta howlo badan baa laga hadlayaa. Puntland, Somaliland, ya waa la liqayaa. Ya soo dhawaada, soo dhawaada. Ragga calaf weyn runtaa loo sheegayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Maanta howlo badan baa laga hadlayaa. Puntland waa nin laptopku iga xumaaday. Il baa la eegateen, il baa la eegateen. Soomaali waa xaasid, xataa maasha la oran maayaan. Ya xaasidiin baa tidin. Ya hala shargareeya insha Allah. Waan hadlaynaa. Heesoo dhammaysto, heesta dhegeysta, heesta ka dharga, qiimahay leedahay, macnahay leedahay. Kabacdi insha Allah ayraayr bay nagu sheegayaa, ayraayr bay nagu sheekeynayaa, waa lasla kaftamayaa. Ya rag baa waxaa leeyahay dhididku ka da'aya ilaa doraa toole. Yaa dhididku saa u daayin. Alla maana ka gabooya, alla yaa naga qabta jiwaayel, alla yaa naga qabta, alla balaayadan. Yaa dad bay aruursanayaan, dad bay ku dhegdhegayaan. Ya dad baa markay jiwaal waxay maalin kastaba wax yaraa war maalin lagu soo jiraya maanta. Ya jiwaal maanta maada ku haysataa. Ya macaa kuwa committigaa soo qabanana dhawaan. Ya
Haddaa dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nolosha dhaantaye.
nolosha dhaantaye, soo dhawaa. War baalku go'ay mise khad baa soo galay? Baalka waa culusaaday, il baa la eegateen wallaahi, baalka il baa la eegateen. Alo insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada kulligii meel kastaba daafeeda ka joogtiin. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaahaa dabcan ayaamahan waxaa la yidhaahaa arrimaha ayaa ka socday qeybta waxaa la yidhahaa GYL. Waxaa la yidhaahaa dad badan baa lahaa niyahow yaa GYL miyuu waashay, dad unbuu intaa ku dhegan yahay, dad unbuu leeyahay waa annaki, dad unbuu leeyahay waa gabooye. Ma garateen? Waa niyow GYL kan waxaa ka qaldan, waa dadkan walwaalanaya meesha ka qabta balaayada ayaa ka qabta, yaa naga qabta, yaa naga qabta. Telefoon waan seexan weyne, aabahay baana soo wacay, hooyaday baana soo wacday. War Isaaqow, war yaahe Isaaqow, Isaaqow, ma aabahay bay gaadhay hooyada intay laga dacweeyo. Yaa Cadnaan laga qabta ninkan waalan kuwaashay Yurubta. Yaa xaggaasi xaaladdu inoo maraysaa. Yaa war baalkan wuu xumaaday. Almuhim soo dhawaada insha Allah. Dabcan waxaa la yidhaahaa annaku haddaan nahay ururka GYL, mar kastaba annaku waxaan jecelnahay qaldadaha baaraha Facebook ka dhaca amba arrimaha xasaasiga ah aan annaku is leenahay waxbaa ummaddeeda ka qaldan, ummadda Soomaaliya waxbaa ka qaldan, inaan soo gudbino si professional ahaana, inaan dareenka aan ka hadlayno oo qof kastaba uu dareemo. Horta marka ugu horeysa xaggan fanaanka waxaa la yidhaahaa magicii Isku Filan. Horta xaggan niyow waxaan ku oranayaa, niyow, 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 waxaan kuu sheegaya niyow, ma garatay niyow, ma fahamti? Yaa si fiican i dhegeyso niyow, ma fahamti? Yaa innakii baan isku nahay, yaa Soomaaliya u dhawaa wargabooye, ma fahamti? Ciise Muuse iyo waxaa inta ka baxdid macaa Ciise Muuse baa gabooyaa, ma fahamti? Yaa ragga soo qorqoray ninkan waa Ciise Muuse, Ciise Muuse laftiisii baa gabooyaa, anuu haysta anugu, ma fahamte? Yaa dad isla dega baan nahay, dad wax isla cuna baan nahay, dad waxaa leeyahay dhar isla gashana baan nahay, dad afuqooyigeena saa yahay buu yahay, dad social media kuwaashay baan nahay. Marka aan Cadnaan xaggaa ka soo baxo oo xaggaa ka hadlayo, yaa Habar Yunis xaggaa soo booda, yaa waxaad tiraa war ma ninkan Cadnaan ha, waa ninkan Cadnaan, waa nin Habar Yunis, waa nin reer Caynaasho, waa nin sidaas oran maayaan ba Cadnaan waa nin Madhibaana la oran maayo, ma fahamteen? Marka adeer waxa weeyaan caadi ha laska dhigo. Haddaa las sheegto, haddaa adiguna way ogoshahay intaa aniga sheegatid Waa tiraahid Cadnaankan waa nin Habar Yuuniso, waa nin Habar Jeclo, waa nin saaso, waa nin Somalilandero, waa nin saas aa leedahay. De anna haddaan ku sheegto waxaa dhibaataa h v waxay taadu ma xalaal ba, tayduna waa xaraan ba. Markaa qadiyadaas saraaxatan horta fanaanka waxaan ku leeyahay waa niyow isku filan, nin aada u jecel ayaa tahay, fanaan khaaliyana waa tahay fanaan. Waxaa la yidhaahaa de horta dadku ma ku arkaan fanaan Somalilander iyo inaa nin Isaaqaba aaba tahay. Soomaali o dhan ba waxay ku aragtaa nin waxaa la yidhaahaa Soomaali ah, fanaan ku qaali ah, fanaan waxaa la yidhaahaa maasha Allah dhalinyar ah oo waxaa la yidhahaa ummadda usoo baxaya. Anigu waan kugu faanaa saraaxatan, dee nin reer Somalilandna waa tahay. Markay noqotona dee adeer waxaa la yidhaahaa waa inakiye yaa Isaaqii Gabooye waxay kala yihiin. Yaa amba maanta markaan haddaan caan noqdo waxaa la odhanayaa yaa Raxmaroos ba adigaa tiraahin waa naag Isaaqaa tiraahin, yaa gabadh Isaaqa oo adigaa tiraahin weeyaan. Markaan calankeeda Soomaliska waa gabadhaas, waa gabadh Sacad Ciise Muuse aad tiraahin, ma fahamte? Dee adeer haddaan nari aan ku nariniyo isku filan, haddaan nari maanta annakaa tahay, dee waxa wey waa iska caadi, jawga caadi waa inaa wixii waxaa la yidhahaa la kala qaybsata, la sheeg sheegtaa, wax dhibaato ana ma jirto. Cuqdada iska saara adeer, cuqdada iska saara. Yaa waan ognahay inuu Ciise Muuse yahay, adduunka o dhan ba og, nin caano waa banaanka hadiga weeyaan, ma garatay? Haddaan ilaa berito dhan raano ninkan waa Gabooye, yaa ogolaan? Cidna ogolaan mayse, ma fahamti? Laakiin waa inuu isagu ogolaadaa. Marka la yidhaaho waa nin nimankiibaa jiwaar ba waxay leeyihin waa nin Gabooya, waa inuu ha dee waanahay nin Gabooya waanahay, waan la soo koray, bariis baan isla cunayo, yaa tolkaas waa tolkaygiiba. Yaa ma aha inaa xaggaa lasoo istaago waar jiwaarhana laga qabto. Marka waxyaabahaasaa jira. Anigu waxaan ka hadlayaa waa dareenka. Maanta adigoo nin Isaaqa amba nin Majeerteen ah amba nin Hawiye ah, maanta markaan kugu tilmaamo waxaa la yidhaahaa ninkani waa nin Isaaqa amba nin isagoo nin Gabooye ah, waana dhacdaa waxyaabahaasi. Waxaa la yidhaha anaa waxaan xusanayaa sheekooyin baan iga sheekeynaya arrimaha ku khuseysa arrintan. Anigu waanu la jeeday oo cancamid baan usoo dhigay. Anigu waan garanayaa fanaanka, Ilaahay daayo, Ilaahay xaafido, waa nin Isaaqa, waa nin Ciise Muuse, Habar Awala baan umaleeyaa. Waxaa la yidhaahaa waxay isla degaan weliba qabiilka yidhaaha, waxaa la yidhaahaa magacii Muuse Dheriye isla degaan, qaaraanta way isla bixiyaan. Labada waxaa dega daami, waxaa dega Ciise Muuse iyo Muuse Dheriyaa dega. Waa laba surwaal oo waxaa la yidhaahaa hal qof ku jira baaba iska yihiin. Waxaa la yidhaahaa way isdifaacaan, waa dad isjecel. Marka Gabooye laga yimaado, Ciise Muuse iyo actaq waxaa malayaa Muuse Dheriyo waa dad isku dhow oo waaba lasku tagtagaayo, waaba dad walaala ah, maaha dad lagala fogeyn karo maaha. Waxa weeyaan ha waa life weeyaan. Marka waxa weeyaan inaan la ogaado horta dee ninkani waa nin Isaaqa, waa nin Ciise Muuse, waanan ogahay. Laakiin anigu waxaan ula jeeday waxyaabo badan oo ka dhacda Soomaaliya gudaheeda oo lala dhaqmo dadka Gabooye. Waxaa ka mid ah, anigu waxaan codsanayaa beri marka anigu sheekooyinkan ku cusba aan baranayay, waxaa la yidhahaa dad oday Habar Yunis ah, waxaa la yidhaahaa ayaa aabahay wuu yaqaanaan, way isla soo koreen. Waxaa la yidhaha family ilaa family qaaraan baa lasla bixiyaa. Shaqadii baan ugu yimi, markuu arkay buu yiri, "Allah, waa ninkii Habar Yunis." Anu saasaan u eegay, waa ninkii Habar Yunis, waa nin reer Caynaaso, waa nin sidaaso, waa nin sidaaso, waar ninkan iyo garamaysiino, waa ninkan. Yani anigoo taagan ayaa waxaa la yidhaahaa qabiilkaygii laga saarayba oo dadkii loo sharaxayay in aanu nin Habar Yunis ahay. Marka anigu maan yani anigu dee dhaqanka Soomaaliya ma aqaana. Waxaan aqaanaa nin kastaba wuxuu yahay inuu la sheega. Dee ninkan hadduu nin Madhibaana yahay inaa la yiraha ninkan waa nin Madhibaana, ninkan hadduu yahay nin Muusa, hadii la nin Muusa, hadduu nin Isaaqa yahay nin Isaaq la yiraaho, ma garatay? Marka waan ka yara aamusay, saasaan u daawaday odaygii, waan u saxeexay. Kabacdii muddo markaan isla shaqaynaynay meelaha bil meelaha ayaa dad qabiilo kale ah oo Soomaaliya ayaa meesha soo buuqday oo dee odaygan aqoonin. Odaygan maalinta hore yidhi ninkan waa nin Habar Yunisa lahaa. Markii uu waxaa la raggaasi ay yimaadeen, isaga may aqoonin. Aniga markaa meesha fadhiya unbay yimaadeen oo wayla sheekaysteen oo aniga way yaqaanaan. Markaasaa nin baa wuxuu igu yidhi, "Waa ninkani waayo?" Markaasaan kiro, "Allah, miyaan aqoon ma ninkan? Haa, waa ninkan, waa nin Madhibaano, waa nin Aadan Maxamedo, waa nin waxaa la yidhaahaa reer Xirsi Samataro." Oday waa u xanaaqay, baq naga kaga dhigtay.
Waryaa Cadnaan, dee anigu de waxaan ahay nin, waxaa la yidhaha, waxaan ahay anigu nin Habar Yunisa baan ahay. Keef war waa tahay baan ku yidhi, ma dhibaan baa tahay, ma dhibaan, ma dhibaan dhalay. Qabiil kala ha sheegan, qabiilka aad tahay sheego saaxib. Waxaa la cararaysaa yaa waxaa la car odaygii dhig sonkar. Wallahi odayga maanta waxa sonkar baa ku dhacaysaa odayga maalinta. Waxaa la soo dhawaada, waxaa la yidhaha Bigesa, soo dhawow. Odaygii waxaa tiri naqaskaa ku dhigay, sonkor baa ku kacay, sadaqadkii wuu qaadaya. Aniguna xaggaas iska quslaya, ma garata? Markay markaasay dhahan, war dee Cadnaan, dee odayga ka daayo, ka xishooda. War waxaan ka xishoodaa? War odaygu waa dadkii, waxaa la yidhaha, warya dee xaaji asqarin, dee nin madhibaana baa tahay, waxaa Habar Yunis xaggan waxaa ula soo jeeda, waxaa ula taagtaagan tahay Habar Yunis xaggan maadaama eeg soorkaas ku eeg, billah caleyk, aniga isaga isku eeg, isku midow baa nahay, isku kalar baa nahay, sankana wax yar buu igaga duwan yahay. Yaa war waa maxay dee? War nin madhibaana baa tahay, xagaa ku socota, xagaa ku cararaysaa? Odaygu waa buudbuuday, buuf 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 buuf, uu xanaaqay. Dadkii baa tegey. Markaa Soomaali kale ayaa markaa joogtay meesha oo isku kala daawanaysay, moogtahay. Soomaaliduna waa garac, ma garatay? Khaasatan markay dhinaca maaragtay Puntland iyo ka yimaadaan iyo maaragtay dhinaca bariga maaragtay, yaa irbaddaa tuurtid, haddaaba Isaaq ninku uu yahay waa lagu saxayaa, buf baasuugada waa lagu soo tuuraya, xaggaasi qosol ku waashay, ma garatay? Markii odaygii muhim shaabadii nimanka waxay ka tageen isagoo le ninkana waa nin madhibaana. Marka cala alcumuum waxaa dhacday odaygii markii dambe gar baa lasoo fadhiistay. Wuxuu yidhi, anigu nimankiina la shaqeeya, anigu Cadnaan gar baan ku haystaa, wallahi aabihii baan u tegaya, adduunkan u tegaya, anigoo nin isaaqa oo anigoo nin la yaqaano oo anigoo saasa ayuu waxaa la yidhaha maanta igu leeyahay anigu nin madhibaana baan ahay oo waa film weyn baa ka dhacay meesha. Cala almuhim odayga waxaan ku yidhi, ima qal adeer, dadku waa shaahid bay xaggan ka yihiin, soo ma aha? Waxaan ku yidhi, ma xasuusanaysaa maalinta ugu horeysaa shaqadan imi? Haa, waa xasuusanaya. Haa, ma xasuusanaysa maanta nima? Haa. Ninkaas markaan soo galay ma igu yidhi ninkan Cadnaan waa nin Habar Yuunisa oo waa nin reer Caynaasha ah oo waa nin saasa oo waa nin saasa? Anugu miyaan ka xanaaqay? Anugu miyaan afka buuray? Anugu miyaan iri waxaa Habar Yunis ugu dhijinaysaa? Waan ka aamusay, ma garatay? Waayo oday weynoo dee aan ka xishooday buu ahaa, ma garatay? Yani waxaan is idhi haddaa imika tiraahid war adeer waxaan iska daayo, anigu nin madhibaana baan ahay, in anigana xataa fili laga dhigto markaa, ma garatay? Cala alcumuum odaygana aniga saasuu ku yidhi, dee maanta raggan hadday yimaadeen anugu ku yidhi ninkan waa nin madhibaana, markaa nambarkiisaa xajisto, wuxuu la xanaaqsanyay, wuxuu la boodboodayaa, yaa wuxuu la boodboodayaa, wuxuu la carcararayaa, waxaa sidii magacaygu macayba ya war madhibaan waa laandheera weeyaan adeer, laandheera baa tahay, laandheeraan kaa dhignay, dhiigna ma cabnin, cidna maan dilin, waxba maan ku samayn. Adiga magacaaga waxaa la yidhaha o dhan waa wara dhiig iyo wara, waxaa la yidhaha wara yas iyo wara gumaysi iyo wara dadka iyo waxa waa maxay dee, ma garatay? Marka cala alcumuum sheekadaasi maaha uun ma ku dhacdo, waxaa la yidhaha waa mar kasta way dhacdaa, maalin kasta way dhacdaa, ma garateen? Waxaan xasuusanayaa oo kale maalin Switzerland waxaan tegey, Sweden baan tegey. Horta beesha Isaaq anigu saraxatan aad baan u ixtiraamaa, waan aad uga jecelahay. Dadku waxay yidhahan, niyow Cadnaanow, beesha Isaaq waa aad baa masoo badanka ma soo hadal qaatid. Dee Soomaaliya o dhan baa soo hadal qaadaa, ana miyaan ku biiraa markaa? Ya niman Majeerteen la yidhaaho iyo niman Daarood xaggaa la yidhaahabaa dabadooda daba fadhiya. Marka ana miyaan ku daba biiraa? Dee ma dhici karta dee, ma garatay? Talabaad waa dad saraaxa aada u wanaagsan, waa dad waxaa la yidhaahaa wax la qaybsan kartid beelaha Isaaq. Dad badan baa wallahi si qalada waxaa la yidhahaa ka aaminsan oo waxaa la yidhaahaa qofka adduunka anigu waxaan ugu jeclahay qofka runta kuu sheega. Dee aniga hadduu ninkaa Isaaq yiri midgaan baa tahay oo hadda doonsa xaqa qaado ordo wax iska celi, dee waa nin ragga uu ka fiicaya ninka ilaah. Waxaa la yidhaha walaalo, waxaa la yidhahaa waxbaa isleena walaalo, annakii baa tahay walaalo, annakii baa tahay, aan waxba ku siinin, ma garatay? Aana xataa weji aa ugu tegtid, calaqal kan indhaha ka soo saaraysaa. Dee waa la dagaalamsa, adiga artay dee gabooyaha Soomaaliya degan isagoo iyagoo xaggaa jaaga microphone soo qaadanaya fucking shit ay yidhahaan, laakiin kuwa Puntland iyo ereyadaa degan dee ma hadli karaan. Af macaan baa loogu yimaada, bowe anaaba kursiga kugu fadhiya, bowe wasiirkaa rabta waa maxay ya? Ma garatay? Marka anigu waxaan aaminsanahay adeer ninka toos kugu yimaado wax ka fiican ma jirto. Marka anigu Isaaqa waxaan ku jeclay waa dad oo go-aan leh, waa dad mabda' leh, waa dad mawqif leh, waa dad warkooda uu cad yahay. Lugna me federaali ma ku jiraan, lugna waxaa la yidhaha waan go-aynaa ma ku jiraan. Waa dad waxoodu waa cad yahay, waan go-aynaa, waan go-aynaa, waan quusanay. Marka Waxa weeya anigu runtan ka hadlaa, anigu weliba anigu beenbeenta ma aqaani. Marka waxaa dhacday, waxaan tegey Sweden baan qabtay. War hala sheergareeya bahalka, sheekooyin baan iiga sheekeynaya. Sheekadan ma iska iman easy. 3 cisho anu nin dhan maan iska haysan, nin dhan oo miskiina xale toole iyo daraa toole iyo iska filan muu seexan, muu seexan, hurda ayaa ka weeday. Muuse dhariyihii o dhan buu soo wara qaraacay, madhibaankii o dhan buu usoo diray, telefoon loo soo diray, waxaa loo soo diray, waxaa la yidhahaa tumaaladii oo dhan meesha waxaa la leeyahay waa yaa iga qabtabaa ka dhacday. Marka nin dhan oo fanaan oo nin culusa ayaan maanta mawduuca aan ka hadlayno amba dhibaatada jirta aan ka hadlayno ayaan usoo galnay ee baalka shargay nacla shadiigiina ku yaale. Yaa haddaa Cadnaan calaqal aad teegaar lahayn, waar isku filan u hiliyaniyo ninka waa la xoreynaya. Ninka waxaa la yidhaha maanta cunaha la sii daynaya, ha seexda caawe. Yaa xala soolana bukuriyoonay maanaa gawooya war anuu goormaa noqday shaarac kasta waa istaagaa. Midka kuu gawooye arko, Muuse hadduu arko, Madhibaan hadduu arko, wallaahi xaal baa inaga rabaa. Jiwaalo waa igu gafteen aniga iga miskiinka ee waxaa la yidhaha garab taagan ee gawooyaha jecel ayaa ma iga dhigteen ma gawooye, waa way kaxaysateen, waa way qaateen, Sacad Muuse, Ciise Muuse way iga saarteen. Yaa markaa adeerayaal, yaa adeerayaal, waxaa la yidhahaa magacii ala sheergaraya ninkaa geesiga maaragtay, wallahi afarta cishana adkaystay. Waxaa fiican baa inaa telefoon soo qaraacay igu oran war hooyadaa was garac waa igu oran waa la yaqaan waa afdheeriyey, ma garatay? Marka waxaa leeyahay waliyow waa lagu jecel yahay, inaad jecelahay baa tahay, walooga dulqaadka intaa yeelinaysid arrintan oo kale adigana faa'iido way ku tahay, annagana faa'iido way noo tahay inaan ummadda Soomaaliya aan fahamsiino wax dhibaatada jirta. Waxa weeyaan anigu labadii kun iyo waxaa la yidhaha 11 Sweden baan tegey. Sweden markaan tegey, dabcan anagu horta niyow dadka waqooyigu way ku duwan yihin dadka kale, wallahi xaqiiqatan. Dadka waqooyi, Isaaq ha noqdo, Samaroon ha noqdo, waxaa la yidhahaa Gabooye ha noqdo, waxaa la yidhahaa xataa Dhulbahanta ha noqdo, annagu haddaan qurbaha nimaadno waxaan tiragaraynaa intaas aruursano, inaan qaaraan iyo waxyaabo iyo balaawo iyo wax iska aruurino, inaan hadduu qof noo yimaado amba waxaa la yidhahaa waxaa la eegaa qofkaasi qaaraan ma ka bixiyaa oo tulkiisa qaaraan ma bixiya, amba qabiilku la degan yahay ma la bixiyaa qaaraan. Markay dhibaata ay qabato lacag baa loo aruuriyaa, ma garatay? Anigu waxaan garanayaa ma dhibaan badan oo markay Sweden yimaadeen walaa nin majerteena waa waxsiiyey qaarana waa la bixiyaan, waa u dhintaan. Laakiin anigu alxamdulillah markaan tegey xagga war tolkii Isaaq baan helay, raggii waxaa la yidhahaa Garxajis baan helay, ee Habaruunis baan helay, ee weliba reer Caynaasha ahaa baan helay. Markaan saa u tegey ayaa markiiba waxaa la inankaygii baa yimi, ma garatay? Wallahi gaway saas intaa laga soo dhex qabtay baa gooni ila baxay. Olla mayna dhoora baa tahay, alla ma ninkii caanka baa tahay, ma ninkii abwaanku ka dhalay baa tahay, ma ninkii ina Xersamatar baa tahay, waar soo fadhiiso, ha dhicin, ha jabin, yaa saasaa ilii soo dhaweeyey, wallahi alcadiim, ma garatay? Jaariyad ay lahaayeen oo dhan waa lasoo waraaray, inankaygii baa magaalada yimi, yaa inankii waxaa la yidhahaa yaa boqortooyada ahaan jiray baa meesha yimi. Anigoo dee markaas ka xayraan oo Sweden ay soo diiday, shilina haysan, ma fahamte? Horta gawayna way caawiyaan, laakiin anu waxaan ka hadlaya eeg iyaga soo kaxaysa way qaaraan baa isla bixinaa, waxyaaba badan baa isla bixinaa. Waxaa dhacday oday baa ii yimi, anu waxyaabahan tusaalaan usoo qaadayo ayaa amba ninkan u qabsadoo kale waxyaabaha ka mid ayay tahay. Odayga way fiican tahay intaa lagu soo dhaweeyey inaan dadkayga la garanayo, inaan qaaraan isla bixino, inaan isku Somaliland darnahay, inaan waxaa la yidhaha anigu all this I love, waan jeclahay. Laakiin waxaan diiday talkii waxay igu yidhahdeen markaa tegay beeshii Saaqa Habar Yunis, waxay igu yidhahdeen waa nin Habar Yunisaa tahay, nin reer Ceynaasho baa tahay. Anigii baa yaabay, war adeerayaal baan ku yidhi, dee filinkaa weydiin anigu ma fahmi laayahay, ma garatay? Dee ma dhibaan goormuu waxaa la yidhahaa ma dhibaan oo dhan baa kaxaysatay nimanka, xaggaa nagu weydiin adeer? War adeer haddaa wax la siinaysiin amba wax la taraysiin, war adeer ma dhibaana nagu tar. Markaa odayaashii markii dambe waxay dhahay war ina yaro carruur baa tahay, ciyaal casiir baa tahay, yaa ciyaal waxaa tahay baalkii baa tahay, yaa adigu waxaa wax garan maysid, inaku waxaan nahay dad sidaas ku dhex jira. Waar gabooyahan anagaa kaaga dhow, wallahi anagaa kaaga dhow, anagaasaas waxaan ku dhib ma laha, waa iga dhowdihiin oo isku degaan waa nahay. Laakiin dee adeer anigu ma dhibaanimadayda ku faana. Waar saacad baan haysanay ka dhaadhici Cadnaan ma aha nin gabooye, gabooye maaha, waxay ku leeyihin waa nin habeerisaa tahay, nin garxaysaa tahay. Marka waa cashmada, waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Laakiin waxa weeyaan maanta dabcan anigu haddaan idhaho isku filan, marka waa nin gabooye haddaan idhaaho, waar Isaaqo de waxaa la xanaaqaysin, waar Ciise Muuse waxaa la xanaaqaysin. Soo kuwa intaasoo dhalinyar oo iminka ninka wasiirka ah ee ku-xigeenka ah oo wax siiseen, dee waxaa tira waa nin Ciise Muuse baa tiraaheen. Waxaa la yidhaha magacii ma tiraaheen waa nin musedhariya amba waa nin saasa.
Waa nin annaka ayaa jira, waa nin, waa libaaxi weeyaan, Gabooyaha waa annaka weeyaan. Marka waxa weeyaan intaa la is sheegto inaa waxaa la yidhaahaa waa dhib ma laha. Marka adigu Isaaqow amba Daaroodow amba Majeerteenow amba Hawiyow, waa dhib ma laha, waa anigu sheegta, anigu ma diidsani oo waa caadi ayay ila tahay, ma garatay? Laakiin adiguna waa inaa ogolaataa. Maaha adigu waan ku sheegto una adiguna taadu waa ceeb aan ka dhigo. Gabooye ceeb maaha, Madhibaan ceeb maaha, Muuse Dhariya ceeb maaha, dad isla degna waan tahay. Tumaalku ceeb maaha, dad kula degi weeyaan. Maadaama adigu aa leedahay marka ay u baahan tahay amba marka isku amba dhibaata ay jirto aa leedahay, waxaa la yidhahaa dadkaas waa annaka. Dee waxa weeyaan anna markaan kuraa waa annaka adiidin. Anigu wallahi cid kastoo guriga ay timaado Isaaqa oo weliba reer Burcaa, dee markaa la yimaado la weydiin ninkan waayo, waxaa idhahaa waar waa ninkan waa Gabooye baan idhahaa, waa nin Madhibaan oo Aadan Maxamed baan idhahaa. Ya waxaa dee waa la sheeganaya. Amba markaan tago waxay yidhaha war waa ninkan waa nin Habar Yunus, waa nin saasa. Marka dee sheekada yaana meel xun loola tegini, taaduna yaanu magacaagu noqon magac waxaa la yidhahaa boqortooyada, tayduna yaa noqon magac shaabade. Adeer shaabadaan waranahay, ma garatay? Waan isku faanaynaa, adiguna igu faana, waan kugu faanaya. Markaad timaadid nin kastoo Isaaqa oo weliba Habar Yunisa, weliba nin Garxajis hadduu yahay, markuu aniga xaggaa soo istaago waxaan ku oranaya adeer dee waa nin Madhibaana weyn ninkani, waa nin waayo de waxbaan isla cunnaa, waxbaan isla cabnaa, maantadaa mucaarad baan ku nahay. Aniga dad baa mooda anigu waxaa la yidhaha magicii Wadani waa cashaan, anigu waxbuu system bu wataa baan ku teegaan. War maaha, waa ninkan Wadani Cero, waa nin qaanaa isla bixino, waa nin maanta hadduu gurigiisu guto gurigayga gubanayo. Ninkaa Muuse Biixi meel baan jabhad ugu soo jeesanaynaa. Marka horta taa ogaada, ma fahamteen? Marka saan anigu ini ogolahay oo qabiil kastaba ogolahay, ma garateen? Waxa weeyaan aniguna inaan ogolaatin adeer filmaanteeni iyo nacnadan iyo waxaan naga joojiya. Waa la ogyahay yaa Gabooyo. Hadda Gabooyo isqariyo, annaka xaggaa soo dhigna, ninkan waa isqariya, ma garateen? Annaka odhanayna qofkan waa qof isqariya, laakiin anagu soo qori mayno. Waxaa yidhahaa waa ninkan waa Gabooye ya, ma garateen? Marka dhibaatana ayaa loo arkin. Laakiin waxa weeyaan haddaan adigu marka aana jeclayn inaad qabiilkaaga la sheego oo aad ka xuntay qabiilkaaga, inaa waxaa la yidhahaa nin la yidhaaho ninkaasi waa anakuu naga mid yahay, dee adiguna waxa weeyaan inta iska diisid dhaqankan aa leedahay annaka kaasaa naga mid ah, ma garateen? Taas ayaa la rabaa. Maaha anigu aan ku sheegto adiguna ahi sheegan, ma soconayso. Ya meesha waa caqd nikaax maaha, baalkii waxaa la mutca maaha. Meeshan waxa weeyaan waa magac iyo dad aa sheeganaysid, adiguna leedahay sheegan. Marka waxa weeyaan waa inaa ogolaataa sida adigu ii sheeganaysid aa leedahay wallahi ninkan waa nin cadna, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yunis, waa nin saasa. Gabadhaydana markay Puntland tagta leedahay waa naag, waxaa la yidhaha Dishisho, waa libaaxado, waa dee marka ay nin timaado waxaa la yidhaha iyaduna tiraaho Dishisho waa Madhibaan oo waa niman libaaxyo oo dee waa inaa ogolaatiin. Ya qaar waxaa jira tumaalo oo amji sheegto oo dee haddayna sheegteen waxa weeyaan ininkuna inaa waxaa la yidhaha markayna sheegtaan ay yeeshin weeyaan. Marka anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan war aniga si ay ula dhaqmaysid waa inaan kula dhaqmaya. Imanka annaka GYL waxyaabahan aan ka hadlayna waa dhaqankiina. Ninkaa waxaa ku dhaqmaa, ninkaa waxaa la yidhahaa usluubka iyo dariiqada Soomaaliya ninkaa ku dhaqmaa. Marka waxa weeyaan ha xanaaqin beritoodi. Maanta anigu hadday raha Farmaajo waa nin Madhibaana amba waa nin saasa, dee Madhibaan badan baa la dego oo ma garatay, oo la daga oo dagaal la gala oo waxay yidhaha nimankaas waa niman Mareexaana, ma yidhahaan waa niman Madhibaana. Dee marka adeer Mareexaan oo haddana maanta ku yidhaa ninkaas waa annaka, ya dee ha boodboodina oo nacnac ha samaynina. Meesha waa la sheeganayaa, meesha waa la isqabsanayaa, meesha waa la isku dhegayaa. Sidaa dad u kursanaysin, kii cilmi lah iyo kii aqoon lahaba oo Gabooye waxaad tidhaaheen waa annaka, annaka weeyaan ninkaas, waa ninkaasi, waa ninkaasi dhiig ma lahaba, baalkii Gabooye ma laha, waa ninkaasi, waa annaka weeyaan, waa nin amjiya, waa nin waa sidaas. Xataa ninka ilbaxa noo soo baxaanba ninka aqoonta yeesha waxaa leedahay waa annaka. Dee haddaba adeer maanta laga bilowbo annaka cid kasta waan sheeganaynaa, ya isku filan baan sheeganaynaa. Waxaa la yidhaha waxaan sheeganaynaa magicii xataa ka yara Samaroon, waxaa la Nimcaan Hilaac, cid kastaba waa waxaan raana Himlaac, Himlaac Dilaac. Waxa weeyaan waa nin waxaa la yidhaha magiciya waa nin Tumaal weeyaan. Yaa naga diidsantii, waa nin Gaweyo Tumaala baan oranayna. Marka waxa weeyaan waxaan waa dhaqan caadiya. Adigu saa u ogoshahay waa ina ogola. Haddii kale adeer waxa weeyaan xaafad xaafad inta kusoo duusho ma wanaagsana. Anugu nin Madhibaana baan ahay oo Gabooye kasii ah. Madhibaanimadeeda waan ku faanaa, Gabooynimadeeda waan ku faanaa, waxaan ahay anigu waan ku faanaa. Mujtamac markaan dhaco aan dhex galo waxaan jecelahay aniga Madhibaanimadeeda lagu yeero.
Marka adigu markaan mujtamac isku raacno amba dad aanayna garanayn, hay oran ninkaasi waa annaka, ninkaasi waa annaka, ma garatay? Naga daaya, naga joojiya. Haddii kale dee waxa weeyaan sidaa adigu aa leedahay waa annaka, dee anna waxaan oranaya nimankan waa annaka. Way dhamaatay sheekadu. Waxaa ma wax weyn baa dhacay? Magacaagu magacayga miyuu ka fiican yahay? Magacaagu magacayga miyuu ka duwan yahay? Ya, ma fahamteen? May gabadhada waa gabadh Madhibaan oo Puntland weeyaan. Dishishay wax isla bixiyaan. Dishisha maalin bay ku yidhaaheen, war gabadha annakaan, war waa gabadhayadii. Saasoo daawaday. Ya, anaaba yaabay. Gabadha waa gabadh Dishiisa, waa gabadh reer barya, waa gabadh saasa, waa harti, waa inaadeer baan ku dee naga daaya filinkaa wadiin. Dee waa maxay? Dee gabadha waa gabadh madhe. Marka anigu waan ogahay waxaan daacad bay naga tahay, laakiin iyadu lafteeda dhibaata ayay tahay. Ma adigu haddaad diidid, anigu maan diidin, anigu ya maan diidin wallahi. Aniga maantada haddii la yidhaha war cadna waa MG, waa cashan xaaskayga, anigu waan ogahay. Xataa qaar baa aniga xaaskayga cashan MG iyo wax dishii la degtaa maca aniga waxaa la yidhaha waa ninkani oo war familiga maarta, war familiga waa annaka weeyaan. Kii Isaaqna xaggaasu leeyahy waa familigaygii, kii waxaa la yidhaha magicii Dishisha iyo kii kalena wuxuu leeyahy waa aniga, waa kay. Dee markaa ana markaan labadiinaba idhaha labadaba waa aniga. Ya ninkaa Gawooye banaanka degay baan ahaye, war Dishishow, ya soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la waa nimankiina Isaaqa, soo dhawaada. Dee xanaaqina, xanaaqina, xanaaqina. Waxaa la boodboodaysa, la barooranaysin. GYL ayaa naga qabta, GYL yaa bahalkii maalinba rag way ku dhegan yihiin. War ininkaa nagu dhegan, ininku qabiilo badan baa la boodeen. Imise jiliba Madhibaanan garanayna la boodeen, intaa lacag siiseen, weliba aad la cararteen. Animkadaa allaa nahay, ma garatay? 100 sano kabacdi baa oranaya waa soo lunnay. Yaa garanaya awowgeygii? Ininku heerkaasaaba gaadheen. Inta dadka lacag siisiin, siday dadka aragtiin kartida leh amba jilibka kartida hadda aragtiin, waaba la boodin. Bal lacag intaa siisiin baa tiraan gabdhana waan ku siinaya, bal nimankan ka waarwaalan ka soo carar, annagaa ku siinana. Markaasuu berito xagga soo istaaga, waa anigoo yaa annaku ma nihin dad saasa, annaku waxaa la yidhaha waan soo lunnay annaku. Ya iminka haddaa cadaalad ay jirto, Nimco Yaasiin inaad soo celisiin baa la rabaa. Isku filanna waa weysin. Ya ayaabihii Nimco aan ka hadlaynay. Ya imise waxaa la yidhahaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse baa xagga kasoo qeylin lahaa, waa naagtu waa annaka. Gabooye waxaa la yidhaha waa sidaas. Hadda waa la ogyahay ilaa iyadoo yar taariikhdeeda waa la ogyahay, laakiin gabooyin baa lagu xumey, indhaha lagaga soo tuuriyey, ma garatay? Dee maanta annagana waxaan oranaynaa isku filan waa annaka, waa ya waa annaka weeyaan. Haddaa hadalka sii badbadiyana, dee waxaan oranaa DNA laga soo qaado, DNA baan anaga rabnaa. Ya sanadka waxaa socda waxaa weeya waa DNA baa socda, lagu kala baxaya, ay soo caddeeyo. Waana markaa waxaa la kaftan waan dhamaysanay. Horta ninkan saan ii sheegay waa nin Ciise Muuse ah. Waxaa la yidhaha anu waa iska kaftamay, xataa dad badan oo luuqa ii soo galay maalintaas. War waxaan ku ninkan waa annaka weeyaan, war waxaa ka baxa, war waxaan waayo dee waa isla degnaa, waxaan waa isla cunnaa, waa isla qaybsanaa. Isaga laftiisa isku filan haddaa la weydiiyo nin Muuse Dheriye amba nin Madhibaan oo isla soo kareen amba wax isla qaybsadeen, dee wuxuu oranaya waa annaka. Ya ninkani waa war, waa ninkani, waa nimankan, war hadduu laba geesiyo arko oo uu la socdo oo libaaxyaa, ma garatay? Oran maayo. Waxaa la yidhaha war nimankani waa Gabooye, war waa annaka weeyaan, war waa tolkeeni dadkani. Wuu xaggaas ku xidhaya sheekada. Marka meesha wuxuu ka dhigayaa question, tolkeeni waayo, dee waayo tolkeeni. Marka waxa weeyaan sida filkaa sameynaysiin, dee hal maalin haddaa lagu sameeya waxaa la yidhahaa cabaadina meesha ka budbudina, naga daaya filmka. Magacaygu ceeb maaha adeeraya, sharaf bay u tahay isku filan hadduu Gabooye maanta xaggaa ka noqdo, hadduu jiwelba soo qaaday magaciisa oo waxaa la yidhaha weli waa ninkan waa annaka. Waxa weeyaan intuu xaflada sameeyo, waa inuu baarta sameeya, waa inuu waxaa la yidhaha maanta oo kale sanad kastaba waxaa la yidhaha xaflad oo uu sameeya, u yidhaha war anigu maalintaasan Gabooye noqday, maalintaasan ayaan saa noqday, waa inuu nagu faanaa, ma garatay? Isaaq waxba ma naga fiicna, Isaaq laftiisa waxbuu naga fiican yahay. Ya ma garatay? Anu runta inii sheegaya, ninkan nimankan Isaaq xagga soo qarqaraya nacnacda wada, war adiga laftaada lagu haystaa. Ninkaagan waxaa la yidhaha Maxamed Cali, adiga laftaada ayaa shaki ka jira. Calanka Soomaaliya haddaad saaratid, dee maaha daruur intaa nin Isaaqaa noqotid. Adiga waa dhici karta nin Gabooye oo soo qaatay magaco xaggan iska kaa dhigeen Isaaq, adiga laftaadii buu shaki kaaga jira. Ya ma garateen? Anu xaggaas nin kasto xaggaa soo ala hubsado, nin kasto xaggaana iyaga ay u badan yihiin dadkan caaya waa Gabooye. Ya nimankan caayeena baabacsadeena daba dhigtaa waa iyaga. Marka waxa weeyaan sidaa inugu sheegay, ninkan waa nin Ciise Muuse ah.
Laakiin anigu waxaan ula jeeday inaan fikradda aan ka hadlo oo aniga ka hadlay maanta, ma garateen? Marka waxa weeyaan, adeerayaal, way fiican tahay inaan ahalnimo iyo walaaltimo inaan doonano, inaan is sheegano, way fiican tahay. Laakiin waxaa fiican haddaan adigu ogolayn inaan qabiilkaaga lagaa saaro, adiguna dad a ka saaran qabiilkooda. Hadduu nin gabooye a kula socdo, aad dad amba mujtamaca u tagtiin amba gabdha isbarinaysiin, ya de waxataa ninkan waa nin madhibaana, xataa hadduu isagu qarinayo, amba nin Muusa, amba nin Tumaala dheh, amba nin gabooye dheh, amba nin Midgaana dheh, laakiin ha qarin, ha ka yeelin isaga laftiisa. Hadduu isagu isqarinayo, gabdha ku shakaasanayo, nin waxaan ahay Isxaa Isaaq amba nin MG baan amba nin Hawiyaan ah, ha ka yeelin. Saa u taha waxtaa waa ninkan waa qoladii la soco, ya ninkan dadkaasuu ka dhashay. Marka nin sheeganayo, nin soo xagxaganayo, cidina ma jirto. Haddii kale waxa weeyaan, adeer, haddaana sheegateen waana sheeganaynaa. Haddaa adiguna sheegatid aad tiraa ninkan waa nin saasa, dee ana waxaan waa nin saasa, ma kala fiicnin, ya ma la kala fiicna, adeer. Ya runta intaa lasku sheegay weeyaan. Ya ana maanta laga bilaabo ninka yaraa habeenuus baa tahay, waxaan ku nima dhawaana baa tahay, soo dhowniyo oo weliba gabooyaa laandheera laandheera bannaan degay baa tahay. Ya inagu isla degan ceeb maaha, fadiixadna maaha, laakiin waxa way adigu yeel taada, anigu waan kaa yeelay, nin walaalkay baa tahay. Waxay ku jiri war ninkan waa nin Habar Yunisa, waa nin Habar Jeclaa, waa nin waxa kula degadi, waa nin saasa, waan kaa yeelay, laakiin adigu tayda yeel. Haddii kale adeer taada hayso oo ana taydayda. Ma fahamteen? Taas waa qodob. Waxaan ka baxay taa, insha Allah waan ka baxay. Ninku waa nin Ciise Muuse ah. Anigu fikradda iyo intaan barnaamijkan ka hadlo ayaan soo diyaariyey. Markaa dad badan baa ilaa xala toole, ilaa shala toole seexan waayey. Waar seexda, waa kaa inankiinii faraha inaga qaadnay. Waar ninku waa nin Ciise Muuse ah, ha barooraninaay, naga daayaay qayladaay, khalaas, saasuu ku dhamaaday. Isagana waxaan leeyahay, adeer, anugu nin kugu faana baan ahay, nin Somalilander baa tahay, musalsalaadkaaga filmaantaada waan ka helay, ku raali gelin maayo, waxaan kaa raali gelin ma jirto dee. Yaa adeer, haddaan ku sheegtay awooyaasha ilaa awooyaasha bay sheegin jira, oran jira ninkana waa annaga, waxaan kugu qaldamay ma jirto. Marka nimanka soo boodboodaya ama nimanka gabooya telefoona soo dirdiraya, waxaan leeyahay war caadi iska dhiga. Ninku hadduu af waxaa doonayo taa isagaa waxaan markaa cunsurnimo loo arkaa. Hadduu magacayga diidadi, dee anu magaciisa maan diidin, muxuu magacayga u diidaya? Waa cunsurnimo markaa, waa cunsurnimo intuu magacayga nin Ciise Muuse u diido ayaan ugu arkaa. Takoor weeyaan, nooc min takoor weeyaan. Aniguna aan ku sheegto, anigu adiguna ku sheegan ma anigana ay sheegan, dee kaa yeeli maayo. Waa waxyaabaha lagu tirtirayo dhaqan xumada amba soo fahamka mujtamaca Soomaaliyeed. So waxaa la yidhahaa. Marka xaggaasaan taa kaga baxnay. Ninku waa nin gabooye ah, sorry, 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 ninku waa nin waxaa la yidhahaa Ciise Muuse ah, waxaa weya waa nin Isaaqa, waa nin Hargeysa dega, qolo waxaa la yidhahaa Daami way degaan, qolo la yidhahaa Muuse Dheriye la degaan. Afkii xaggaasuu ka bartay. Waa nin aada u furfuran, waa nin aada u furfurcoon. Kelmadahan ba heese ku heysiyo, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waayo dee waxaa tahay fanaankii ugu horreeyey ilaa malaa saddex heesood lahoo af gabooye uu ku jiro. Taas aad tusisid amba aad ku saboorisid ummadda gabooye inay dad luqad gaara ay leeyihiin ay tahay aad berisid. Waa sharafna wanoo tahay, waan kugu faanaa, hore u soco. Arrintana de waxa weeyaan, adeer, waan lagaa yara faa'iidayaa, yaa caannimadaada laga yara faa'iidayaa si aan fikirka yara wanaagsan waxaa la yidhaha ummadda aan u soo kordhino. Cayna maaha, aflagaadana maaha, ma garateen? Marka taasaan u sheegayaa. Anigu waan ku faanaa gabooye, Isaaq waan ku faanaa, MC waan ku faanaa, cid kasta waan ku faanaa. Laakiin saa igu faantiin waa leedihiin qabiilkayga bay saaraysiin, de ana waa inaga saaraya, xaggaygaan nagu soo riixaya, xaggaan waan kaga baxay. Waxaa timi, adeerayaal, magacii hala sheergareeyo, hala sheer isaga ha loo sheergareeyo, ha loo sheergareeyo isaga. Arrintaas haddaanay jirin dee dhaha ma jirto. Beenta iska daa Soomaaliya. Arrintaas haddaanay jirin, haddaanay jirin dhaha ma jirto. Waxaan ima ka hadlay waa waaqic yaalla. Anigu waxaan garanayaa qaar saan ii sheegay kuwa Majeerteen la degan, dee ma yidhaaha ninkan waa nin Madhibaan amba waa nin saas. Waxay ku oranaya marka bara waa ninkan waa nin MG. Haddii arkaanba iminka wiil baa ku jira, waxaa la yidhahaa wuxuu ku jira, wallahi maantaan ciyaabo bay ahayd, waxyaabaha waan soo aruuriyay anu, ma garta, meel kasta way ka jirtaa. Waxaa ka nin baa jira xildhibaan ah oo wasiir ah oo federaaliga. Marka Puntland baa qortay inuu golaha sare uu ka shaqeeyo xildhibaan ahaan, markii dambena wasiir baa loo doortay. Wiilka ninka MG haddaa la hadishid, nin kastoo MG ku jira waa ninkaas, waayo haddee waxa iska dhig bal nin aana waxba garanayn ku dheh Waa ninkan waayo koran maayo, waa nin Madhibaana. War waa ninkaa, ma ninkaa wasiirka ee waxaa la yidhahaa masiibooyinka iyo waxyaabaha ka mas-uulka ha. Waa ninkaas, waa nin MGO, waa nin Ciise Maxamuudo, waa nin sidaas oo waa nin sidaas oo. Wallaahi oday baan maalin ku qosliyay anigoo telefoon kula hadlaya, ma garatay? Siduu yani waxaan kula adeer, de ninku waa Madhibaan. Markii dambe, adeer, ninkana sheegaysa waa Madhibaan, waa adeerkay, anaa ka aqaana. Dee waa maxay Cadnaan? Waa isku mid weeyaan MG-ga iyo waxaa la yidhahaa Madhibaanku waa dad walaala isla dhashay. Dee hadduu xagga noo fadhiyo, annaga habu noogu fadhiyaa annaka. Dee waa yahay, maalin dambaan MG soo qoray, aan wax sheegtay, aan waxaa la dhahaa fulana baa MG a. Dee xaggaasuu ka qayliyey, xaggaasuu ka qayliyey. Annaga saa naloo sheegaa, anagu mid gamanihin, anaga gabadheedu gabooye ma aha, gabadheedu saa ma aha, gabadheedu saa ma aha. War sawdigii shalay ay igu lahayd nin dhan ayga igala boodayba, ay gala carartay lahayd waa nin MG a, ma garate? Marka adeer, runta intaa lasku sheego wax wanaagsan weeyaan. Aniga Cadnaan shaksi ahaan, anigu dhalinyarta weliba beelaha gabooye anigu talaan siinaya intaanaan mawaadiicda kala gelin. Waxa weeyaan adeerayaal, ninka aana ku ogolayn, ma garatay, ayeelin tiisa. Haddaanu maanta hadduu nin ku yimaado kala nin MG baa tahay, dee wax ku taada anu nima dhibaana baanahay. Wax kaaga fudud oo kaaga wanaagsan oo dadkoo fadhiyo oo taagan maaha inta ka aamustid. Waayo haddaa ka aamustid, dadku waxay moodayaan nin isqarinaya intaa tihid, nin dadkiisa ka cararaya intaa tihid. Beritola ayaa mid baa soo baxay, waa ninkan, waa nin anaka unbuu oranaya, waa gabooye oo ka buuxa meel kasta. Marka waxa wanaagsan waxyaabahaas oo kale isla markiiba aad jawaabba ka bixisid. Waxa weeyaan waxa aad tahay gabooyaba iska dhig dhinac, amba midgaanka dhinac iska dhig. War haddaa Madhibaan tahay, amba haddaa Muuse tahay, amba haddaa Tumaal tahay, qofka waxaa la yidhaahaa Soomaaliga ee sheekada kuula yimaada waxaa ku tiraahaa: adeer, anu nin qabiilkaasaan ahay, waa la yaqaanaa, edabdara ayaa wadaa. Hadda isagu uu kaaye, hadduu isagu ogol yahay, marka eeg, waa laba loo kala saaraya. Ninkan ku sheeganaya ee kule ninkan waa nin saasa, hadduu isagu tiisu ogol yahay, adigu intaa sheegatid, no problem, wax dhibaato oo ku jirtaa ma jirto. Laakiin nin aniguna aan ku sheegto, anna ay sheegan, dee waxa weeyaan markaa xuduud inta u samaysid, meeshaad tagtid, mujtamacaad tagtid, waxaa tahay kufaan. Madhibaan haddaad tahay, madhibaannimada ku faal. Tumaal haddaad tahay, tumaalnimadaada ku faan. Haddaa yibir tahay, yibiliya ku faan. Haddaad tahay waxaa la yidhahaa cidda doontid gabooya ka hatid, waa hama badan yihiin. Waxaa tahay ku faan oo kalsooni isku yeel, oo nin asaaga yaanu kaa dhigin inuu isagu kaa sarreeyo. Maana waa nooc min nooc sarreynimo, yani qabiilkaaga marka lagu turturo iyo waxaa tahay ala turturo. Marka taas ayaan xagga kaga baxayaa. Magaciina kufaana, waxaa tiin kufaana, isku filana. Waxaan leeyahay adeer, thank you. Fanaanaa jeclahay, fanaanaa ka dambeeyo, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Xataa anu ma ku aaminsan inta fanaan Isaaq tahay sir Soomaalida kale ilahaan iyo fanaan Somalilander iyo fanaan saas. Anigu waxaan ku aqaana Soomaali baa tahay, dhalinyar ah oo soo kacay, la wada jecel yahay, ka Kismaayo dega ilaa iyo ka Laascaano dega, ka ilaa iyo ka meel kastaba dega. Hadalka waxaaga way daawadaano, waxyaabo qiimo leh oo faa'iide leh oo mujtamaca u leh ayaa soo dhigtaa. Hore u soco, ha u joojin, caawana iska seexo. Yaa xaggaasaa kaga baxay. Waxaa timi arrinta Calaf Weyn. Arrinta Calaf Weyn anagu dabcan Bilaalna hore uga hadlay, Xamdina hore uga hadashay, anna waan ka hadlaya. Soomaalida dhibaata ayaa haysataa, dhibaatada haysata qabyaalad baa ka badatay. Qabyaaladiiba waxay noqotay diin, mustaqbal, horumar, wax kastaba. Haddaanu qabiilkiisa waxaa la yidhaahaa aanu u dhiman, amba waxaa la yidhahaa yuu dhimanaya, ma Ilahay ma u dhimanaya? Dadka imka dhimanaya ma Ilahay ba u dhimanaya? Waa maya. Ma diin islaami bay difaacayaan? Waa maya. Waxaa la isku dilaya waa qabiil baa la isku dilaya, kanaa dilayo, kanaa dilayo, kanaan ka orsanaya, kanaan ka arsanaya. Waxaa wanaagsan waa nin yahow dadkaa Califo ku dagaalamaya, mustaqbalka carruurtiina eega. Carruurtiina iskuulle u baahan yihin, carruurtiinu shaarac bay u baahan yihin, carruurtiinu waxay u baahan yihin dhakhtar bay u baahan yihin, carruurtiinu waxay u baahan yihin waxaa la yidhahaa cunto wanaagsan bay u baahan yihin, carruurtiinu waxay u baahan yihin nolol wanaagsan bay u baahan yihin. Waxaan aa ka hadlaysiin ama dagaalkan ka socda meesha iyo intaa sanadood ka socday, waxuu soo kordhinayaa ma jirto ilaa ay ummadiinu dib ay u noqoto. Meesha waxaa degan dad walaalabaa degan, isku xid baa degan, isku qabiil baa degan baan maleeyaa, weliba isku qabiil, isku jifad. Yani marka la yidhaha Isaaq ahaan, marka Dir laga yimaado waa Isaaq ahaan, waxbay isku yihiin. Marka waxa weeyaan in waxaa la yidhaahaa laga waantoobo. Waxaa la yidhaha Somaliland amba agaarkaas waddan nabad buu weligii ahaa, nabad baa wax lagu maalayey. Shirkadaha, companiga, wax kastaba wuxuu yimaadaa meel nabad leh. Meel buuq iyo dagaal iyo rabshad ay ka jirto, gaajon baa imanaysa, nolol xumo baa imanaysa, wax horumara oo imanaya ma jirto.
Nimankan madaxda ay meesha haysataa waa la arkaa. Waxa weeyaan maadaama nimankii madaxdu iyagu laftoodu ay qabyaalada wadaan oo hiilhiil ay wadaan, shacabka ayaa la rabaa inuu isagu isxakameeyo, inuu dantiisa iyo maslaxadiisa eegto, inuu garto dantiisa uu garto. Hadduu dantiisa uu garan waayo, wax soconayaa ma jirto. Ma garatay? Marka waxa weeyaan arrimahaas waa inaa laga waantoobaa. Waxaa imanaysaa, anigu waa kale, waa talo walaaltimo. Alqaatilu maqtuulu fannaar. Nin muslim iska dilay, amba qabiil ahaan ugu dilay, amba wax ugu dilay, horta nin janno gelaya maaha. De ha ismoodina inaa haddaa kan aan dilo amba kani dilo amba kan intaa jannaa ku socotiin. Wax jannaa lagu socdaa ma jirto. Horta Ilaahay baa og aakhir qiyaamaha keebaa janna labada gelaye, labada isdile. Laakiin diin ahaan iyo sharci ahaan waxaa la yidhaahaa labaduba waa muslim, labaduba yowma alqiyaama waa la calaqaya amrahooda, naartana way ugu badan yihiin. Marka adeer, iska daaya qabyaaladda, dad walaalabaa tihidiin, dantiina eegta, maslaxadiina eegta. Waxaa timi arrinta Puntland iyo Somaliland oo shalay lahaa dagaal baa ka dhacay madir saakadaasay ahayd. Waar Puntland iyo Somaliland wiil iyo abtigii baaba isku tihiin. Dhulkan aslan lagu dagaalamayo amba dhulkan aa la haysto dad baa iska leh oo Dhulbahaante la yidhaaho, oo intaasoo sannadood Puntland iyo waxaa la yidhahaa u dhexeeyey, waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa Somaliland. Okay, ma garateen? Intaasoo sannadood Puntland MG iyo waxaa la yidhaha Isaaq ku dhex lumay. Ma garateen? Waxaa la rabaa inaa haddaad doonaysiin ininku laftiinu dhibaato weyn baa dadka ku haysiin. Dadka xaggaa dega amba meelaha lasku haysto, waxaa wanaagsan maadaama dagaal iyo mar kastaba ay ku soconayso, oo mar kastaba waxaa la yidhaha dagaalkan uu dhammaan waayo, oo si mar kastaba waxaa la yidhahaa lacagtan billah caleyk, qarashka hubka ciidankan lacagtoodii miyaanay wanaagsanayn dadka faqiirka intaa la siiyo? Somaliland dad faqiiriinna baa jirta nolol haysan, Puntland saas oo kale dad faqiiriin baa ku badan nolol haysan. Miyaanay wanaagsanayn lacagta hubka lagu soo iibsanayo war calaqal xataa qolada Shabaab lasaga difaaco oo khatar ah, oo ciidamada labada ciidan intay iskaashadaan xarakada Shabaab ay la dagaalamaan, amba xarakadaha Daacish ay la dagaalamaan, amba dadkan waxaa la yidhaha dhibaatada wada ay la dagaalamaan? Inay intay laba walaalo ah oo waxaa la yidhaha iyagu iswiil iyo abti isku ah 24-ka saacadood hub culus waxaa la yidhaahaa isku soo qaadayaan. Lacagta qarashka ka baxda maalintii ciidanka waa laogyahay, intaasoo 100,000 baa ka baxda. Imika dagaalkaa laftiisa maanto keliya ayaa wuxuu marayaa male half million. Half millionka hubka, qarashka ciidanka, militariga, gawaadhida, betroolkoodii, waxaasoo dhan waa lacag, waa qarash weeyaan. Miyaanay wanaagsaneyn lacagta lagu dagaalamayo beelaha Dhulbahantee degta intaa la siiya, la yidhaho war waddankiina dhista, oo meel inay dhexdhexaada noqotaba, oo xaggana yani xal loo eego oo shaaracya loogu dhiso? Ninka Puntland intuu iska soo jaro lacagtaas intuu dagaal gelin lahaa, nimankan Dhulbahante ee dhulkaa ballaaran degan ee dhulkoodii maalin baa ka dhigateen meel lagu ciyaarayo PlayStation oo kale ay noqotay, miyaanay wanaagsanayn lacagtaa ay Puntland ay ku bixinayso dagaal ay ku bixinayso inay nimankaa Dhulbahante ay farta ay ka saartay, ku tiraahdo shawaaracya ku dhista, dukaana ku furta? Miyaanay wanaagsanayn nimanka Somaliland oo le dadkan waa wiil iyo abti baan isku nahay oo xuduudkii ayeeya baan filimkaa la wado a leeyahay, miyaanay ku wanaagsanayn lacagtaa lagu dilayo caruurtooda, guryahooda lagu burburinayo, ceelashooda lagu baabiinayo, maalin kasta dad ay ka dhimanayaan, ina iyaga la siiyo oo guryo iyo waxaa looga siiyo? Way dhici kartaa haddaan rabno meesha hadday Dhulbahaanta iyagu tishan waayeen, mowqif yeelan waayeen, dee waxaa dhici karta waxaa la yidhaha inta meesha la kala qaybiyo, intii ogol reer Puntland waar xaggaa u leexo, meesha la kala qaybiyo half to half. Intii ogol waxaa la yidhahaa Puntland isku fikir ay yihiin, nimanka MG waxaa la yidhahaa isku fikir ay yihiin, xaggaa u baxaan. Intii annakana ogol haddaan beesha Isaaq nahay iyo beelaha Somaliland nahay oo dee dad walaala aan ahaan jirnay oo weligeen baan isku dhex jirnay, adeer xaggaa loo soo durko oo khad loo sameeyaba. Intii xagga aaminsan waa Puntland, intii xaggan aaminsan waa Puntland. Xuduudan laga hadlayo ee 60-ka laga hadlayo, adeer, waa xuduud Ingiriisku sameeyey. Soomaali berigii hore waxa la yaraa xuduud may lahaan jirin. Ninku geelkiisu meeshuu raacan bay xad u ahaan jirtay. Isaaq, MG-ga, Hawiyuhu, waxaasoo dhan waxay ahayd dad geel raac bay ahaan jireen.
Soomaaliyada waxay ka yimaadeen Afrikadaasaa ka timaadeen, waa la ogyahay, taariikhda waa la hayaa. Afrikadaas ayaa ka timaadeen, Afrikadaas shishaa ka timaadeen, dhinaca Etoobiya ka timaadeen. Haddaa Isaaq tihidiin iyo Daaro tihidiin iyo Hawiye aad tihidiin, dhinaca Africa, Kenya iyo meelahaasaa ka timaadeen. Dad geel soo raacay baa taheenoo annagoo meeshaas ka fadhina, annagoo Gabooyo ah, tumaalka iyo madhibaanka meelahaas ka fadhiyo, xeebahaas ka fadhiyo, birahooda iyo waxooda iska tunto oo dooniya iyo waxyaabaha iska samaysto, boqortooya iska ahaan jiray ayaa meesha timaadeen. Ma garateen? Ageelkii nagu soo diiseen, nagu bacsateen. Marka waa la ogyahay meeshan xuduud may jirin, nin kastaba geelkiisu meesha raaca baa xal u jirtay. Waxaan xuduuddan waxaa soo dhigay, waxaa la yidhaahaa waxaa soo dhigay Ingiriis baa soo dhigay. Waxa keliya lagu heshiin karaa maanta waa nimanka Dhulbahaanta talada iyagaa la weydiiyo, iyagaa halala fadhiisto. Dhulbahaanta iyagu laftooda waa inay go-aan rasmi arrinta ay kasoo saaraan. Imika lana Cadnaan Dhulbahaanta ay caayeen, imika lana jiwa Dhulbahaanta ku daba shaqeynaya may maaha. Anu waxaan jeclahay inanka Dhulbahaante inuu tacliim wanaagsan helo, inuu nolol wanaagsan u helo, inuu helo waxaa la yidhaha guryo wanaagsan u helo, inuu waxaa la yidhaha meeshiisa petrol baa ka buuxda, diamond baa ka buuxda, wax badan baa ka buuxa, inuu xal u gaaro. Ma garatay? Inuu xal u gaaro. Waxaa la yidhaha berigii, tusaale yar baa ina tusayaa. India waa la ogay, India waxay ahayd qaarad dhan bay ahayd, ma fahamteen? Qaarad markay ahayd, isticmaalkii markuu ka tegey wuxuu qaybiyey Bakistan, wuxuu qaybiyey iyo Indiya qaybiyey. Markaa muslimiintu Bakistan bay doorteen. Wixii muslim ahaa berigaas markii isticmaalku baxay waxay u baxeen waxaa la Bakistan. Bakistanku markaa waxay ahayd laba meelood bay ahaayeen, qeybna dhinaca bidixday kaga taalay, qeybna waxaa la yidhahaa dhinaca midigay kaga taalay. Meeshana waxaa la ohan jiray Bakistan. Meeshan kale markii dambe waxay noqotay Bangladesh bay noqotay, oo Bangladesh meesha la yidhaaho. Labadaa meel ayay dadka muslimiintu ku badnaayeen, oo wixii markaa muslimiin deganaa Indiya qaarada berigaas nin kastaba beerihiisii, lo-diisii, wixiisii oo dhan intuu qaatay ayuu xaggaa guuri, Bakistan buu galay. Intii waxaa la yidhahaa aaminsanayd Hindooguna dee way iska joogtay, ma garatay? Dhinacaa kalena labadaa dowladood ee Bakistan la oran jiray, laba dowladood bay Bakistan ahayd, midna west bay ahayd, midna waxay ahayd dhinaca kale ahayd. Sidii ayay ku noolaayeen. Markii dambe nimankii Bangladesh waxay yidhahan, adeer, anaku waraaq aan diyaarad u raaci mayna, dee xukuumad anagu diyaarad u raaci mayno, markastaba dowladdiida caasimadda intaa qabano anaku waan go-aynaa. Sidii bay ku go-een. Maanta Bakistan baa la yidhaahaa, wixii muslim ahaa o dhan baa kusoo aruuray. Hindiya waxaa jooga wixii Kristanka amba wixii Handoosa amba wixii o dhan baa kusoo aruuray. Bangladeshna waxaa jooga wixii muslimkii ba xaggaa qabtay. Waa hadal cad weeyaan, qofku intuu meel uu go-o, ma garateen? Marka anigu waa jeclahay horumarka beelaha Dhulbahante. Waa beelo Soomaalinimadu ay ka go-an tahay, waa beelo Soomaalinimadu ay jeceshahay. Laakiin anigu taladaan siinaya waa maxay? Caadaya maanta Soomaaliya waxa yidhaha Soomaalinimo ma jirto. Ininku laftiinu khayaalka ka kaca, wax Soomaalinimo la yidhaahaa ma jirto. Meesha been baa ka socota iyo balaaya ka socota. Qabiilo kale ayaa nin kastaba wixiisugu samaysanayaa. Waxaa la doonayaa maalin ka mida marka Soomaaliya isku soo noqoto inay qabiilada maanta ay bowarka samaysanaysaa, hadday noqoto MG, hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto Hawiye, inay Britola Soomaaliya u wara taliyaan haddii heshiiyaan, aanay cid kale aanay u jirin. Dhulbahaanta aanu soo geli kareen, qabiilada kale aanu soo geli kareen, Gabooy aanu soo geli kareen, iyagu ay iska wataan dhaqaalihii, hubkii, wax kastaba iyagu keligood ay lahaadaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, adeer, Soomaalinimada dhinac iska dhigtid, adigu dhulbahaantinimadaada meel uun ku wajihi, meel uun ku wajihi, ama nimankaa Somaliland oo abtiga isku tihidiin ogo, oo waxaa la yidhaha, waxaa tidhi anagu Somaliland baan ku shubaynaa, MCO farax naga qaada. Markaa nimankaa waxaa kala kulantiin, waxaa dhibaato xagga ka yimaada, dee adaa iska mas-uula. Amba nimankaa ilmaadeerka aad tihidiin, malejeena kelmadda waa ilmaadeerka aad tihidiin, ordoo kusoo go-a oo la dega, oo waxaa la yidhahaa wixiinaba qaata oo maaca dhulkaba faraha uga qaado, xaggaa qabta, ma fahamtid? Oo dee Puntland ba intaasoo waxbaa ku leedihiin, waxyaaba badan baa ku leedihiin. Somaliland iyo Puntland haddaa la eego, intaa ku leedihiin Puntland baa badan. Wasiiro hadday noqoto, xildhibaano hadday noqoto, hadday wax kastaba noqoto, Puntland baaba ugu badantihiin. Nimanka MG ee walaalihiin ee ogol waxaa la yidhaahaa u taga, ma garateen? Haddii kale anigu waxaan oran lahaa labada qabiil, waxaa la yidhahaa Isaaq iyo Majeerteen, Isaaq iyo waxaa la yidhaha Majeerteen, adeer xal sameeya oo waxaa la yidhaha dagaalkan wax faa'iido kusoo kordhiya ma jirto. Ninka walaalkaa, walaalka amba abtigaa u tihidiin amba adeerkaa u tihidiin, Adeer, waxaa la yidhaha mustaqbalkiisa ha ku ciyaarina. Meesha hala kala qaybiyo, meesha hala kala qaybiyo. Ninkii ogol inuu nimanka raacana xaggaa u go'o, ninkii doonaya nimanka intuu raacana xaggaa loo go'o. Caasimadda lafteeda saa loo kala jaro, qaybtaana Somaliland walaa, qaybtaana waxaa la yidhaha Puntland baa. Laakiin waxaa fiican hadday nimankaas inii soo go'aan inaa la sharfo, way wanaagsan yihiin. Nimanka Dhulbahante waxaa la yidhahaa dhibaato badan baa u geysatiin, ballanada waa kaga baxdiin haddaa Isaaq tihidiin amba haddaa Majeertiin aad tihidiin. Runtaa inii sheegayaan, waxaana ka sheegaya raggaas waa ragga ugu wanaagsan, ugu qalbi fiican, waa dadka ugu wanaagsan Dhulbahante. Waxaana ninkaana nimankan Isaaq iyo nimankan Majeerteen iyaga ayaa dhib wada, dan gaar oo khaasa aa leedihiin. Ninkaas hadduu ninkii Dhulbahaanto ee Somaliland waa inii go'ay, dee wax fiican siiya oo dastuurka yare aabihii wasaye ee markastaba niyo nimankiinan Isaaq damiir yeesho, dhiig yeesha. Nimankaasi wax keliya leey, war dastuurka furo, dhulka wayna la degaynaayo anakaana la leh. Ma fahamtid? Amba adeer ninkaagan amjiiga ah, dee adeer waxa weeyaan raggan si fiican u soo kaxayso, waa dad walaalahaayo, cayda iyo afdhagaadada iyo xumaatada iyo faanka ku wadid adeer ka jooji. Dhiigu adeer ma kala tago, meelna ma kala tago. Ninkaaga amji baa la hadlaya, anu waxaan arkay ama cay badan oo ka socota social media. War waa nin walaalka, walaalaa baa tihiin, Daarood baa la isku yiraahaa, ma fahamteen? Cerkaana qaban maysid, xaggaa qaban maysid. Ininku MGO diiniyaasha laftiinu wixiinu sax maaha. Nimankan waxay naga cararayaan ininkaana toos ahayn. Haddaad toos nimankaa u ahaa lahaydeen, waa nimankii Puntland asaasay, waa iyaga fikradda Puntland nimanka keenay, waa iyaga Dhulbahaantaa keenay. MG caqliguu lahaa wuxuu ahaa, caqliguu MG lahaa wuxuu ahaa, caqli muwaabu lahayn. Nimanka Dhulbahaante iyo nimanka Warsangeli baa nin keenay fikradda waxaa la yidhahaa Puntlandta la asaaso. Adigu xaggaas odagaa ku maqnayd dhinaca Xamar iyo Hawiye iyo walaalkii alla xaggaa ka lahayd. Runtaa la isku sheegay, taarikhda cid kastoo ogtahay. Puntland ragga asaasay waayo, fikradeeda keenay waayo, nimankii lagaga baxayna waayo. Ninkaa kaga baxay markii dambe, ninkaa meeshii doonaynin ayna ka baxdinba. Markaa nin aana waxba ku ogoleen, war iyagu hubbay haystaan, sida Gabooye maaha. Waa nimaa weligoodba taariikhda Ingiriiska ka qayliyey nimankan Dhulbahante. Diyaarad buu soo kaxaystay adduunka, cid diyaarad loo soo kaxaystay waa iyaga adduunka bashariya, wallahi kutubta ku taala. Dadkii ugu horreeyay Darwiish baa lagugu soo qoray xagga Darwiish. Haddaa qortid yaa isaa yaqaanay Majeerteen iyo waxaa la yidhahaa Hawiye yaa yaqaanay, yaa yaqaanay. Waa nimanka Dhulbahante, niman taariikhday ku qoran yihiin, waa lagu xusaa kutubta. Yaa haddaa Ingiriiska tagtid waa lagu qorayaa Darwiish fulan. Waxaan kale yaa yaqaanay? Waxaan kale cidna ma yaqoonin. Waa nimanka diyaaradda lagu qaraacay bay ahayd. Taariikh way leeyihiin, laakiin maanta taarikhda iyagaas ka lumiyey, wanaagay lahaayeen iyagaas ka lumiyey. Intay lahaayeen Soomaali, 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 war adeer magacii Soomaaliya u gubtay, Siyaad Barre buu la tegi. Haddaa wax ummaddaa la qabsanaysa, amba nin loo buuraysa, wax la dhiso, wax la qabso. Ya ma garateen? Asma waxay tiri noo dhig, waa no isku filan noo dhig. Cadna waan dhignay de, waan dhignay, waan dhignay, waan sheegnay videoga dib usoo cesho. Xili dambe bay mana ka soo oranayaan isku filan. War filan waa Gabooye, imankaan nii sheegaya. Waa soo qabanayna mar labaad iyo mar saddexaad waan soo qabanayna. Miyaa naga xigtiin? Ya waa nin Ciise Muse, Ciise Muse miyaanay ahayn Gabooye? Miyaanay ahayn? Ya miyay naga fogyihin? Bariisii, baasto iyo wax kastoo soo cunaa maalin kasta. Ya muqmadii iyo hilibgeelkii iyo maskaxdii iyo calooshii iyo wixii dhan waa soo war cunaa. Xagaa ku cararaysiin? Ya xagaa la tegaysiin? Filimka film baa weydiinay, xagaana uga cararaysiin? Marka alaa Gabooye maaha, waaba nala cunaya wax kastaba, waaba soo socnaa, waa soo seexanaa, waa soo sukaansanaa, meel kastoo soo qabanaa. Marka waxaa joojiya adeer filmaanta weydiin, inayn dhigi mayno. Haddaa nacnac isu weydiina waa si weynaysina sheekada. Marka waxa weeyaan adeerayaal intaasa kaga baxaya Puntland. Adeer talabaad ummadda Soomaliya runta lu sheegaya, wallaahi meeshan labada ciidan ay yaalaan, markay lacagtu dhammaato, Isaaqna ay ka dhamaato lacagtu, Majeerteen lacagtu ay ka dhamaato, ayaraa hub baan qaadanay. Markaa sidaa social mediaha iyo internetyada iyo websiteyada iyo ayaa lagu qorayaa. United Nation baa lacag laga rabaa. United Nation dagaalkan waxaan dhawaanaydii ciidan ba xaggaa taagan oo khubus iyo sabaayad bay cunayaan. Gabdhihii yaraa masaakiinta waa la dhibay, dhibaata loo geystay. Ya ma garateen? Marka waxa weeyaan adeer naga daaya filinkaa wadiin. Ya masaakiinta Dhulbahaante ee meesha ku baaba'day ee waxaa la yidhaha maalin kasta kudu dagaalamaysa, guryahoodii waa burburseen. Cashaan adiga lagu siiyo lacag, hadhowto lacagta xataa hadaa wax ka sii lahayd dhib ma laha. MGna lacag buu ka qaadanaya United Nationka, wuxuu leeyahay anigu san dagaalka u joojiyo, dee dhaawac baa iga yaala.
Waxaa la yidhahaa intaasoo khasaara baan leeyahay, intaasoo gaari baa iga khasaaroobay. Nimankii saagan xaggaas ay report qorayaan United Nationay muddoosa dagaal ka tajoojino. Waxaa la yidhahaa anagu waxaan rabnaa intaasa gaari baa naga dhaawacmay, intaasaana laga haystaa. Hadhow toole baa la odhanayaa Somaliland oo maanta soo deysay intaasoo nin oo xer erar oo waxaa la yidhahaa oo shandada usoo iibisay oo waxaa la yidhahaa garow u dirtay. Kuwii Puntland baa soo qoray oo wallahi anakoo waxaa la yidhahaa ciidankii militariga ee Puntland oo madaxweynihii diiniyo waxaa la yidhahaa oo soo diray. Meesha yaa ku baabay? Dhulbahaanta ku baabay. Dhulbahaanta miskiinka yaa ku baabay. Lacagti waa la qaatay, doolaaraadka waa la qaatay, xaggana doolaaraadka waa la qaatay. Dhulbahaantana xaggan ciidan baa dharkii Somaliland gashan, xaggana dhulbahaanta ayaa gashan ciidankii waxaa la yidhahaa MG ga gashan Puntland. Ma garatay? Iyagii baa isku qarxiyey. Gawaadhidii dhubtay waa gawaadhidoodii, xoolaha gubtay waa xoolahoodii, carruurta dhimatay waa carruurtoodii. Waxaa la yidhaha nimankii Isaaq iyo nimankii Majeerteena telefon ba isku dirayaan. Hello, waan yahay Muuse ya ma Carabtaan qabanaa ma Imaaraadkaan tagnaa ya wal niyo wallahi waa inaan Dubay yara qabanaa soo yara dalxiisnaa. Ha wallahi, laakiin de haygu ceebeyna, baasboor Soomaali baan qaadanayaaye. Ya haygu ceebeyna meesha waxaa oranaya baasaboorkii Somaliland baan ku tegiyey. War waa caadi niyo, war waxaa dhib malaha, gabar Majeerteena baa xitaa kusiina niyo. War ba adigu kaale niyo meesha niyo. Ya isagu markaas gabar Isaaqa baan ku siinayaayo, waxaa la yidhahaa Ciise Muuse baan ku siinaya. War soo soco niyo. War meesha film baa wallahi ka socda, wallahi wallahi meesha filim baa ka socda. Nimankan Dhulbaantee masaakiintana ya dee diyaaradii berigii Ingiriiska ku qarxiyey ayaa maskaxda ka fuushay. Waxbay ku samaysay diyaaradii Ingiriiska way kasoo qaacay balaadi way ku buufiyeen. Ma arkayaan waxa mala wayn dhabeeleen. Wallahi waa dad aan jeclay, aad baan u jeclay wallahi Dhulbahante. Laakiin laba nin oo libaax xagaa fadhiya, iyagii baa lagu dul cunaya wallahi. Sabaayad maalin kasta ciidanka xaggaa boob ya xaggaasaa ciidankiina markaasu imka waxay barteen Snapchat bay barteen. Billah caleyk, maarta ciidan Snapchat iyo TikTok leh ya qeer ciidanka Puntland iyo ciidanka Somaliland miya aragteen? Qeer nimanka Isaaq iyo nimanka MG anu maaban aragba dee. Waxaa la yidhahaa nimanka dagaalamaya masaakiinta Dhulbahantay labada dhinac dagaalamaya ma arag isagoo nin Snapchat amba TikTok soo gelaya ya. Laakiin waxaa arkaa niman Isaaq oo TikTok ka soo gelaya. Ya maanta waa ka gaarigii baashi baan saaranahay kii Dhulbahanta boy maaragtay nimankii Isaaq hilfahan u qaadayna. Ya wax laba saaroq baa la ridaya, United Nation baa loo yeeraya. Waa gabaadhi baa naga dhintay, intaasaa naga dhintay. Been baa la sheegay, xataa dad dhintay baa magacyadooda la qorqoranaya. Dad dhintay oo malaa 50 sano ka hor dhintay waa lagu yaqaanaa MG-ga iyo waxaa la yidhahaa magicii Isaaqa. Dad dhintay bay qortaan liiska markay lacag doonayaan. Ya ma garatay? Wallahi xaqiiqa waa ka hadlaya, ma garatay? Ya war adeer xale ninkan ma haysan. Anigu walaalay Dhulbaato waa jeclay, waan difaacaya, ana runtaan u sheegaya. Waa dad muslima, dulum baa wallahi lagu hayaa meesha. Laba nin baa xaggaa u fadhiya oo iska cunaya, ma garatay? Ya wallahi marka nimanka Majeerteen maarteen iyo nimanka waxaa la yidhaha imka soo cacaayaan halkaa oranaya GL baa dadka soo waa runta ka hadlaya adeer. Wallahi nimanka MG la yidhaaho iyo nimanka Isaaq la yidhaaho, wallahi United Nation markay lacag ka dalbanayaan ay leeyihin waxbaan sameynaa amba waxbaan qabanayna, wallahi waxay qortaan waxaa la yidhaha dadkii dhintay bay qortaan. Si berigii sayidka ilaa imika ay yidhaha intaasaa maanta naga dhimatay. Markaasay Yurubna soo shubtaa bas dega uun. War Soomaaliya dega, waxaa hubka inii sii laanahay de haddaan holb culus nina waa dhiman lahaydeen, waa sii baabin lahaydeen. Lacagtii bay qaadanayaan, lacagtii bay cunayaan, waa lagu soo baashaalayaa, Sacuudiya xaj lagu tegayaa, waxaa la yidhahaa Africa ayaa lagu soo dalxiisayaa. Hadha waxaa la oranayaa ya hadha waxaa la oranayaa ya way heshiiyeen beelihii oo dagaalkii waa la joojiyey oo lacagtii waa dhamaatay. Haddana dagaalkii waa la biloobay. Meesha yaa ku dhimanaya? Hal qabiil baa ku dhimanaya, nin la yidhaha, niman la yidhaha Dhulbahante. Dhulbahante aniguna talada waa siiyey. War arday Soomaalida dhinac iska dhiga, dantiina iyo maslaxadiina eegta. Calanka buluuga ah waa la bedelayaa caajilan ama aajilan. Calanka buluuga Soomaaliya si isku timaado waa shuruudaha la rabo in calanka buluuga la bedelo. Waayo maanta calanka buluuga ma tiro Soomaaliya o dhan ma matelo. Soomaali maanta waa laba ayay tahay, ma garatee? Shanta maamula kale ma la aqoonsana dee dabcan. Marka waxaa weeya Soomaaliya labay ahayd, laba xidig baa loo sameynayaa. Hadday toonto calanka gawooyahan ama helaynaa Soomaalida, ma garatay? Calanka gawooyaha baa abaa macaan leh. Waxaa la yidhaha haddaa inii fasiro calanka gawooye waa kelisiin. Waxaa la yidhaha macnihiisa calanka gawooyahan sameynay macanuu leeyahay. Waa calanka keliya haddaa xisaabsid calaamada Soomaaliya ka taagan amba calaamada Soomaaliya jooga, waa calanka keliya ee macno leh oo Soomaali maanta mateli kara, waa calanka gawooye. Soomaali dhan waa wargawooye maanta, cid kasta maanta waa wargawooye. Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa fanaan kasta, waxaa la yidhaahaa magicii, waxaa la yidhahaa abwaan kasta, madaxweyne kasta, wasiir kasta, Waxaa la dee markaa Yurub timaada, adeer, gabooya wara jooga. Waxaa meesha jooga waa wargabooye, waxaa meesha wara jooga waa wargabooye. Ma been baa isku sheegnaa? Isku filan maanta hadduu Yurub uu yimaado, aniga taa iga qor, taana u sheega isku filan, isku filan adeer, xanaaqin marka koraa gabooyaa tahay. Dee waa soo socotay haddaa maantadaa soo tahriibtid oo Yurubta aad timaadid, dee kursigaaga waa kuu yaallaa. Waxaa tahay nin waxaa la yidhaha gabooyaa, nin Muuse Dheriyaa, reer Abubakar baa tahay. Ma fahamtay? Ha isfogeyn, waa kusoo socota magaca caashi. Haddaa maanta ima wedi berin baa ugu iman oo Yurubtaa magacaaga waa ku yaallaa, kursigaagina waa ku yaallaa. Cadnaan adeerkaayo madaxweynihii waxaa la yidhahaa magicii ah gabooyahana xaggaas ku fadhiya. 300-dii waa diyaar, gurigii waa diyaar, nin fanaana waa tahay, waa lasla shaqaynayaa. Yaa ha fogaan, ha ka xanaaqin. Waxa maanta war jooga maanta arkaysid, waxaa la yidhahaa magicii madaxweyneyaal iyo wasiire iyo federaaligaa arkaysid, waa wargabooye, waa wargabooye weeyaan. Ya amba waa minority. Iminka waxaa la yidhahaa ninka la yidhaaho magicii Farmaajo Somali minority weeyaan. Waan hayaa reportkii, report laga soo qoray, waa Somali minority buu ahaa. Anugu warqadiisa may soo marin, waan yaraa markaa uu iska dhiibay qaxootinimo xaggaa, laakiin hadday waraaqihiisu berigaa soo gaari lahayn to minority. Iminka dadka dhan waan hayaa. Iminka fanaanka amba ninka wasiir isku dhiiba aan ku arko xaggaa isagoo Jarmalka yimi oo hadha tole xaggaa noqda wasiir ka noqda oo yidhaha aniga qansaxa ya Jarmalka hortegi ninkaas xaggaas wasiir ka noqda, xaggaasaan ka sheegayna. Ya hadduuna caawin waayo, waxna tiri waayo, waxna la qaban waayo, ya waa saas weeyaan. Waa dadkayga wax naga carara, dadka weliba Yurub jooga ilaa Maraykankiiba maanta iyo Maraykankii iyo Yurubba waxay leeyihiin waar gabooyuhu badana, waar balaayadu badana. Ma waxaasaa kule anagu minority baana. 3 million baa jooga, waa wargabooye, waa waramadhibaan, waa Tumaal, waa Muuse, waa Tumaal, waa Yibir, waa Hawle, waa sidaas. Ya 300 baa lagu wara qaataa, waxoo dhan kasoo galaaba. Yaa tahay gabooyana, yaa tahay gabooyana, sharci qaado, guri qaado, tacliin qaado, wax kasta qaato. Dee markaa beri wasiiraa ka noqotid, dee waxaa la rabaa adeer inaa magacii dhabtaa ka hadishid intaa xuquuqdeedii ilaa amba xuquuq baan ku siiyey. Markaa cidla aad timi uu qabiilkaagu socon waayey, uu laandheero uu socon waayey, oo wax kasta socon waayey, xataa aniga maa weydiisan ma Cadnaanow gabooye ma noqdaa? Intaa iska tagtay magaalada kuti gabooyaan ahay. Dee miyaan nagu qabsanay? Miyaan nagu qabsanay? Ya miyaan nagu qabsanay? Xaggaas inta cartid baa gaalka ku jirahayn gabooyaan ahay, wallahi anaa gabooye, wallahi waa la dulmay, waa la xasuuqay, wallahi saaqi iyo qabiilkiisu wacay, wallahi majarteen baa amjidii baa bub ya, wallahi hawiyihii baa soo baxsay, wallahi shabaabkii baa ninkaa miskiinka tol malihi, cid malihi, xukuumaddu waa saas, waa sognahay filinka. Dee mayna rahan waxaa noo sheegateen. Dee markaa maanta haddaanu ku cidna raan waa annaka yaan la weydiin, yaan la oran waxaa u sheegateen. Waa yahay Yurubta haddaabu joogaba, eryadaa Yurubta amba ay raji ay jirto intuu soo noqdo. Iminkaan isku filan oo kale raja ayaa ka muuqata inuu waa ninka fanaanka ee caanka ah, lacag uu haystaa, basaboor adiis ula soo bixi karaa, waxaa la yidhahaa fiisu soo qaadan karaa. Markuu airportka kasoo dego baasaboorkii buu jarjarayaa. Adeer Cadnaan, xaaladda ka waran? Wallahi adeer waa iska fiicanahay. Dee adeer waxa weeyaan ya dee tolkii baan ahay Cadnaan, adeer wallahi tolkii baan ahay. Haye adeer, yaa ka tahay? Wallahi dee adeer waxaa la yidhaha. Markaasaa mid Muuse Dharina telefon soo diraya, nin adeerkii baa yimi, ilaa Muuse Dharina isla degaane, nin adeerkii baa yimi Cadnaan, wallahi ha oo yuu ka yahay? Wallahi hooyadii bay ilmaadeer yihiin. Ha, okay, war ba dhiba. Alo telefon babab, ninka wayaa soo galay, waraaqa aqoonsi, caddeyn, everything, loo dhiso interviewga, baba dudu dhidhi dhidhi. Marka isku filan waa koogay, waa soo socotaay. Hadeer hana diidin, hana diidin, hana diidin. Soo baxo, waxaa tiraa waanahay ninkaasaan ahay, Ciise Muuse waanahay, laakiin waxaan ka jeclay Gabooyaan ka jeclahay, Gabooya waa tolkaygii. Yaa marka masraxiyado iyo filmaan baa lagaa rabaa ka hadlaysid qadiyadda iyo dhibaatada lagu hayo. Dhalinyar baa tahay, yaa carruur beritoola abti iyo xilgaal aa noqotiin baa la rabaa. Waxaan waa inaa ku dadaashaa inaa mas-uulnimada saartid. Ma aanu intaan inii sheegnaan raano waxaa qabta waajibkaaga inta kasoo baxday baa la rabaa. Isku fulow, fanaan baa tahay, caan baa tahay, wax kasta waa lagu yaqaanaa. Kelmadaada waa inaa qadiyadan aad si fiican uga hadashaa baa la rabaa, ila waa soo socotaay. Yaa 300 eurogaagii, gurigaagii, noloshaadii anaa ka mas-uula. Laandheerana anuma ihi Sinaayo iyo Farmaajo iyo waxaan meelaha ku wareege waxba ku ogaranayo iyo Muuse Biixi anuma ihi. Aniga waxayga waa garanti. Markaa saa u timaadid waxaaga waa diyaar, laakiin ada noo shaqee, dee noo shaqee, noo shaqee, hana diidin. Ma garatee? Marka taa la socda dee, ma fahamte? Ya War markaa waa iska kaftamaynay, insha Allah ilahayna daayo. Anu intaasaan ka baxayaa, waan ku dheereeyey. Beelaha gaweyne waxaa weeyaan, ya adeer, waxa wallahi aniga wallahi ma kaftami wallahi. Aniga haddaaba ninku Isaaqu noqdo, aan ninka la dego amba xididka ah gabadhan qabo reer Puntland iyo meelahaasay la degaan. Aniga markii weydiyo waa ninkan waayo, waxaa rabaa Madhibaan baa mara cid kastaba warkan waa Gabooye, UK waa Madhibaan. Ha wallahi, ha war xaaska familigoodii weeyaan hadduu MG yahay baa idhaha, saasay ila daawadaa waa reer garbi waalaye. Dee adigoo sodigaa na sheegatid markaas raacdaa leedahay ninkan waa nin MG, waa ninkan waa nin baalkiya, dee numberkaa ka xajiso. Ya ha qaylina, qaylada naga daaya. Markaa soo qorna fanaankaasi waxa weeyaan waa Gabooye, saxeexa baasha. Ha waa runtaa, fanaanka laftiisa ma laba soo xanaaqo iyo nimanka siyaasiyiinta soo xanaaqaan. Ha waa nahay ilaa magacii waa lagu nool yahay. 30% oo nimanka Soomaaliya soo gala dee waa annaka. Waxa islaame ee masaakiin fadhiya ee waxaa la yidhaha aakhir shahr, waxaa la yidhaha Dahabshiil u fadhiya, dee waa Gabooye ayay carruurtooda kuwara joogaan. Yaa Gabooyaan ahay, Madhibaan baan ahay, Muusaan ahay, Tumaal baan ahay. Marka sidaa noo sheeganaysin anaguna haddaan sheegna adeer hadidina. Ya macayna anaku magaciina waxba maku qaadin. Haddaa maanta anigu waxa ka imaado Somaliland, araa Isaaq baan ahay, lacagna ka heli maayo, xoogna ka heli maayo. Ilaa Britol haddaan idhaaho war waa tolkaygii, ma garatay? Saanteegaan bay afkana haa waa ninkaygii, waa tolkaygii. Markaan jeesana war waxaa siinay waa midgaankii. Laakiin anaku xagga markaa timaadiin, waar soo dhawaada, waa tolkii lunaa, war waa tolkii la waayey, war waa tolkii maqnaa, war kaalaya, war waa loo dhiso dadkan, waa lahaa la tartiibiyo, waar 300 iyo gurigii, jaamacadda, iskuulkii, wax kastaba insaannimadaan leenahay. Aniga haddii ay sheegatid aniga lacag iyo dollar iyo jaamacado iyo baalkii, haddaa anigu MG sheegto iyo amba Isaaq ayaa Hawiya sheegto, waxaan ka helayaa what I have? Ii sheeg, haylii sheego. Waa kaasi waxaa laga faa'iidey qabiilo dhan baaba u tegey, iska daaya. Waxay ka faa'iday qabiiladii u tegey, shilna may ka faa'iday, ilaa khasaara bay ku jiraan. Qaar baa markaa waxa la soo baxay madhe waa Hawiye, Muushanari, waa Dir, waa kuwa u tegey waxay siiyeen. Laakiin aniga ninka Yurub igu yimaada ee magacii Gabooye sheegta ee magacii Midgaanna waxaa la yidhaahaa garabka xaggaa ku sita, sida shaarka oo kale, maxaa laga sameeyaa saasoo kale ku sita. Ya ilaa Isaaq iyo Daarada waa la yaqaanaya Hawiye marka xagga yimaadaan. Ya Cadaalow adeer, Gabooye, okay, laandheere Midgaan baan ahay adeer, laandheere Midgaan baan ahay. Ha de anigana waan idin siinaa oo saa haddaa tiri waa adeer, iska soo dhow, iska soo dhow, iska soo xalo, waan koogana, waan kooganahay. Marka intaasaan ka baxay. Ya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya intaasaan kaga baxay, bye bye. Baalkii waan garan waay baalkii. Ya waxaa tiri Isra waxaa tiri may wuxuu yidhi Subeer, waxaa tiri Yurub ma hooyada baa le? Ha, hooyaday baa le, ha, hooyaday baa le. Ha ma garatay? Iminka internetkan aad soo qoraysid iyo waxaa la yidhahaa likekan iyo commentkaa soo qoraysid waa lacagtaydii. Internetka aad ku joogtid Jarmalka amba Yurubta aad ku joogtid Gawaye ku sheegatay weeyaa lacagtiisii. Ya haddaan ogolayn magaca Gawaye, aan ogolayn adeer, internetkayga lacagtiisi inoo soo celi marka ugu horeysa. Commentigana aa soo bixisay masax, lacag baa ku qaadatay. Commentiga yaraa soo qortaa imika ninka noogu jawaabaysid, Gawaye ugu jawaabaysid, dee waa lacagtoodii, waa money, my money, waa my money weeyaan. Waxaa ku joogtaa haddaa internetkii, telefoon baa qaadatay, guri baa degan tahay, ya creamkan aad marsanaysa isku caddaynaysid maalin kasta wuxuu yahay waa lacagtii Gabooyadii. Waxaa ku caddaatay Yuruba maalin kasta islaamka ku joogaysid, waa lacagtaydii, waa xoolahaygii, gabdhaha yagaas imka Soomaaliya lacagtaa loogu diri lahaa, ya oo ku caddaan lahaa, ku qurux badnaan lahaa, aan kusoo kacaysan lahayn. Inankiibaa xaggaa cuni noo istaaga markaas imka dhacday yar ma hooyadaa baa la mi ayeeday baa le, ayeydii saddexaad baa le. Waar maca salaama, maca salaama. Intaas aniga kaftaba. Waxaa yidhaha fanaankana waxaa leeyahay suurigu walaalo, dad walaalo baa nahay. Nin Ciise Muuse oo caana baa tahay oo libaaxa baa tahay, ma garata? Taan ku sameynana waxaan ku leeyahay dee kaa raali geli maayo dee, waayo dee waa fikrad baan ka waday, fikraddiina waan gaaray. Hadday kusoo gaadhayna kaarbe, haddaana weli kaaga dhigsatay Gawayaana sheegtay, Gawayaa sheegtay, aad ka xanaaqaysid, dee waa nacasnimay kuu tahay. Waar Gaweya waa tolkaagii nacasyow, waa nimanka wax kuu sameynaya, waa nimanka laxanka kuu sameynaya. Bertol fanaa haddaa noqotid, laxanka, heesaha, wax kasta, everything, ya waa ku garab taagan yihiin. Marka tolkaagaa isku dira nacasyow, adigoo Ciise Muse baa la yidhahaa, waa tolkaygii, waxaa ku haysatid nacala abimka naga durka baa la yidhaha. Aad iyo aad baa ya maca salaama.